Xabaalaha ku yaala deegaanka Toon ee koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii UFO iyo aqoon-yahanka Somaliland ee tacabka badangeliyey dibudhiska iyo horumarka qaranka Somaliland.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jinaasada marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka asxaabta siyaasadda, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, wasiiro, aqoon-yahan, culimaa udiin, ganacsato iyo badi labeynta Somaliland iyo dadweyne kale oo dalalka jaarka iskaga yimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsiideeyey geerida ku timi Doctor Aadan Yuusuf Abokor, waxaanu ka warramay madaxweynuhu taariikhdii marxuumkani uu ku lahaa halgankii, dibudhiskii iyo horumarka qaranka Somaliland uu ku tallaabsaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaanu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf Abokor. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiina ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto. Doctor Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray Cadan ee la odhan jiray xabadi keentayda ay Hadraawiya ka mid ahaayeen dhowr iyo lixdanadii, kabacdina soo bartay dhakhtarnimo, ka noqday agaasimo. Malaha shaqadii ugu horreysayba waxay ahayd tii uu ku qabtay agaasimaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba. Dabeetana waxay ahayd qoladii abaabushay in dhulka la nadiifiyo. Waa tii lagu xidhay raggii xabsiga badan 20 jirow iyo dee cadaabta badan la soo mariyey buu ahaa. Intii dambana samafal buu ahaa. Shakhsiyanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adinkiisaba, nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa le wixii nabadgeliyo dalka laga waday ilaa maalinta jeel ka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka ilaa maanta wuxuu waday uun Aadan oo guddi ka maqan garan maayo, anugu murankii axsaabta Aadan oo ka maqan garan maayo, kolba hay-adu hayaba. Ninkaasi wuxuu ahaa addoon Ilaahay nabadda iyo dadka soo dhoweyntooda iyo wanaagga u diray. Intii uu joogay 30kii sano dambe wuxuu ka shaqaynaysa markaasoo dhan dee malaha 18 sano iyo waxoogeen xabsi ku soo dhameeyey. Ninkaa wanaagsan ee dalka iyo dadka wax u taray buu ahaa, u dhibtooday, addoonkaa wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannada firdowso inuu geeyo, qoyskiisii iyo ahalkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankana inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dad badanoo lamidana Ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hoggaamiyaan dad dabeecadiisii lahaa afgaabni, adeeb, waxtar, urursanaan, aqoon, intaa isku darsa dadka waa yarti, dadka intaa lan Ilaahay inoo badiyo.
Madaxda xisbiyada siyaasadda, shirguddoonka sharci dejinta, xubno ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahan, waxgarad, culimaa-udiin, siyaasiyiin iyo madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo golayaasha deegaanka ee caasimadda, madaxda dhaqanka iyo shakhsiyaad kale oo ka dul hadlay jinaasada marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor ayaa ka warramay taariikhdii uu ku lahaa dalka Somaliland, waxaanay alle uga baryeen inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandna tacsi ayay u direen.
Ilaahay ha u naxariisto Aadan, Doctor Aadan Yuusuf Abokor, ninkaa wanaagsan ee loo markhaati furay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qaranka iyo qoyskii iyo qaraabadana samirihiisa iimaan saadiqa Allah ka siiyo, Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo, madkhalkiisana madkhal riyaaduljanna Ilaah uga dhigo.
Waxaan horta Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo Doctor Aadan. Aniga maalintii igu horreysay waxaan ku arkay dhakhtarka Hargeysa wakhtigii aan la xidhin dhowr siddeetamaadkii. Jeelka Hargeysana raggii ku jiray berigaa ee lagu xidhay iyaga dartood loo xidhay baan ka mid ahaa raggaa UFO. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Sidaa madaxweynuhu sheegay, addoon Aadan wacan buu ahaa, nin waxtar ku ah buu ahaa adduunka nooc walba marka loo eego, samafaluu ahaa.
Xumaan lagama soo sheegin intuu noolaa. Ilaahay waxaynu ergowganaho u weydiinaynaa maanta inuu tari karaynaa uun inaynu u barino in jannadii Ilaahay geeyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa halgamayaashii Somaliland, gaar ahaanna ururkii UFO, markii dambena ka mid noqday Somaliland dadkii nabadda iyo dimuqraadiyadda dhidibada u taagay. Rag badanoo oo culus baa toddobaad ka dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Doctor Aadan ee laga sheekeeyey taariikhdiisa iyo maxay ahaydey waxqabadkiisa iyo wanaaggiisaba laga sheekeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Doctor Aadan Yuusuf Abokor sifooyinka madaxweynaha iyo ay ku sheegeen dadkoo dhani ahaa inuu UFA ahaa, inuu ahaa qoladii nabadda, waxaa u dheerayd inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay ee intii dalka lagu soo noqday aasaaskii ururka dhalinyarta ee SONYO la yidhaahdo, oo facilitigii iyo sidii ay dhalinyartu isugu iman lahayd oo dhan uu ka shaqeeyey.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka uu ka baxay Doctor Aadan Yuusuf oo nin aad u caqiibo la ahaa.
Doctor Aadan Yuusuf Abokor muslimkii ka horreeyeyna Ilaah u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, nin saalixuu ahaa, nin waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa, nin waxtarkiisa dadku arkeen buu ahaa.
Waxaan tacsi tiraanya lagu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxay marxuumkaas oo ahaa runtii sidaa la wada sheegay nin culus, Doctor Aadan Yuusuf Abokor.
Doctor Aadan wuxuu ahaa addoon dhowrsan oo akhlaaq fiican. Waxaynu ku ognay oo ku naqaanay doctoorka meeshuu joogaba inuu ahaa nin akhlaaq fiican oo intifaac leh oo ah sulaxa iyo wanaagga ka shaqeeya had iyo jeer.
Mid ahaa nimankii Dhakhtar Aadan wada xidhnaana ufo ahaa. Samriye iimaan Ilaahay maxaa inaga wada siiya giddigeenba, reerkii iyo cid walba. Nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa.
Annagoo guddidii ka shaqaynaynay qabanqaabada aaskana, waxaannu madaxweynaha uga mahadnaqaynaa suurtagelintii uu suurtogeliyey in marxuumka laga soo qaado Turkiga oo halkan la keeno iyo sidii uu isaga xil saaray.
Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo aynu geeridiisii maanta aaskiisii joogno, waa duca uun wuxuu inooga baahan yahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in su-aasha u fududeeyo.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu marxuumkaa naxariis janno ka waraabiyo, dadkeenna ka soo qayb gala Ilaahay xasanaad iyo ajar uuga qoro, Ilaahay jannata firdowsa uu ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariis, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf, ehelkiisana samir iyo iimaan.
Waxaan marka ugu horreysa tacsi u diraya xaaskiisa Zamzam iyo carruurta iyo dhammaan raggii UFO ee jihaadkan dalkan u soo galay.